Waxaa jiroo kale oo dhibaatooyinka jira ka mid ah, waddankan si guud caqabadda u haysato, si gaarana waa mid u haysataa jirto. Waxaa jira hadda oo adinka baarlamaanka hore dad ka mid ahaa inaan 5 sano la keenin.
Baarlamaanka oo xoojiyey mooshinka xukuumadda Xamsa, xildhibaano hilfaha u qaaday wasiir Maareeye, kulankii maanta oo lagu kala tegay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka ayaa xoojiyey mooshinka xukuumadda Xamsa xilli mar kale ay bannaanka u soo baxayso walaac weyn oo la xiriira in daaqadda ay ka bixi karto xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee Soomaaliya ayay mar kale u muuqataa inay qaadayaan tallaabo culus oo lagu sii adkeynayo mooshinka siyaasadeed ee laga keenay xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Mooshinkan ayaa ku qotomaa in uu si weyn u saameynayo xukuumadda iyo xilka qaadis in lagu sameynayo qeyb ka mid ah golaha wasiirada, wixii ka dambeeyey markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee laga keenay mooshin ee ka dhan ah shaqada uu hayo iyo in uu isku soo koobay awooddii xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda waxaa sii xoogeysanaya tirada xildhibaano ee mooshinka culus ka keenay ee xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, iyadoo markii hore ay booc u kutubayeen xildhibaanada reer Koonfur Galbeed. Waxaa markan mooshin kusoo biiray xildhibaano ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwo ka soo jeeda Galmudug qayb ka mid ah, kuwaasoo mucaarad weyn ku ah xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, islamarkaana waxay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay meesha ka baxaan, iyo guddoonka baarlamaankana ee ku cadaadinaya qabashada mooshinkan iyo in la horkeeno baarlamaanka si looga doodo. Haddii uu meelmar noqdo mooshinkan, wuxuu noqonayaa kii ugu cuslaa ee lagu rido xukuumad marka loo eego tirada xildhibaano ee siixday mooshinkan oo 200 ku dhowaad gaaraya, islamarkaana xitaa xukuumadda qeybtii ku jirtay ee baarlamaanka ay hadda u muuqdaan inay saxbo qaban karin marka loo eego xilli xeerihii fandhaar ay kala dhaceen, go'aano adagna ay qaateen mucaaradka, taas oo madaxweyne Xasan ku qasbaysa in uu Xamse iyo xukuumaddiisa meesha ka wareejiyo, dibna usoo dhiso xukuumad kale oo tayo leh oo dalkan samata bixisa, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xukuumadda Xamse uu hogaamiye waxaa lagu eedeynayaa fadhi siyaasadeed iyo in howlihii shaqo ee qarankan mudnaanta u lahaa inta badan aysan qaban. Sidoo kale wasaaradaha muhiimka ahna qandaraasyo laga dhex bilaabay, taas yaana cabashada ugu xoogan ee lacag aruurin oo keliya in xukuumaddii ay kusoo hartay meelihii ugu muhiimsanaa ee dalkana aysan waxba ka qaban marka loo eego tallaabooyinka la qaaday iyo shaqooyinka ay qabteen wasiirada Xamse, dhammaan oo kuwa u cuntami waayey xildhibaanada kuna qasbay in mooshin xilka qaadis ah ay keenaan. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa hilfaha u qaaday wasiir Maareeye kadib markii uu baarlamaanka kala kulmay wejigabax xoogan oo ku aadan howlaha wasaaraddiisa iyo qorshe uu watay oo uu doonayay in baarlamaanka uu meel marsado. Wasiir Maareeye ayayna u muuqataa in tani ay ku noqotay cashar uu dib uga fiirsan doono. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta wejigabax kala kulmay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu maanta hortegay. Kulanka oo la filaya in wasiirku uu ka hadlo islamarkaana uu xildhibaanada kula wadaago shuruuc muhiim ah iyo howlaha wasaaradda ayaa lasoo xiray natiijo la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka soo xira ayaa sheegay in arrintan ay ceeb ku tahay baarlamaanka, wuxuuna tilmaamay in Maareeye iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda ay shaqo usoo diyaargaroobeen, balse kulankii uu kooramo la-aan u baaqday, taasina ay niijab ku tahay sida hadalka uu dhigay. Xubnaha wasaaradda ee beeraha waa joogaan, niyadjab ayay ku noqotay. Wasiir Maareeye ayaa ugu horeeya, maxaa yeelay shaqo ayaa u taala, ayuu yidhi Cabdulaahi Cumar Abshirow oo hadalkan ka sheegay xarunta baarlamaanka, tilmaamayna in Maareeye uu wejigabax iyo sidoo kale ee niyajab weyn ee kala kulmay. Sidoo kale wuxuu digniin adag u diray xildhibaanada maqan, isaga oo sheegay in hadda kadib la isla aadi doono ku dhaqanka xeeroosaadka, islamarkaana xildhibaankii ka maqnaado kulamada baarlamaanka laga goyn doono lacago ganaax ah, sida hadalka uu dhigay.
Wixii hadda ka dambeeya jeebkiina ayaa loo dhaadhacayaa. Xildhibaanada way wada ogol yihiin, xeer hoosaadka ayay ku qoran tahay lacagta ee jaraynaa, ayuu yidhi mar kale guddoomiye Abshirow oo maanta hanjabaadii ugu cuslayd u diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay xildhibaanada maqan in ay kulankan soo socda ee Arbacada soo xaadiraan si uu baarlamaanka u sii wato howlaha shaqo ee horyaalla. Xildhibaanada maanta maqan waxaan ka codsanaynaa inay Arbacada soo buuxiyaan golaha. Shirkeenna maantana waa noo xiran yahay, ayuu siraaciya hadalkiisa guddoomiye Abshirow oo fadhiga maanta soo xiray. Baaqashada kulankan ayaa ku soo aaday xilli uu haatan sii xoogeysanayo guuxa mooshin culus oo qaar ka mid ah xildhibaanada ay ka gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ay ku eedeeyeen inuu curyaamiyey howlihii shaqo ee wasaaradda, islamarkaana meeshii uu ka dhigtay maqaayad iyo guri uu leeyahay. Waxaana xildhibaanada ay ka biyo diideen in loo wici waayey wasiirka ama in mooshinka aysan qaban guddoonka, taas oo sababtay in doodo culus ay ka dhashaan, xildhibaanada qaarna ay gembiyaan kulamada ee baarlamaanka. Arrintanna ay wejigabax ku noqotay guddoonka, shaqadii baarlamaankana ay cuuryaamisay. Hase yeeshee si xildhibaanadu ay usoo xaadiraan guddoonka baarlamaanka oo ay ku qasban yihiin aqbalaadda iyo qabashada mooshinka Fiqi iyo xukuumadda Xamse laga wado. Mooshinka wasiirka arrimaha dibadda laga keenay Fiqi sida dhabta ah ee kama dambeeyaan ee tallaabadan waxaa ka mid ah, ama waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah habraaca lagu qaato baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha. Waa tallaabo bogaadin mudan oo uu kaga saxan yahay xildhibaanada, balse ay u muuqato in ninkan si gaara loo bursanayo. Habraaca lagu dalbado dalkugalka Yurub iyo Ameerika oo ay xildhibaanada qaar ku dhoofiyeen tahriibayaal ay ku jiraan eheladooda. Tallaabadan waxaa sidoo kale qeyb ka ah qaar ka mid ah guddoonka baarlamaanka oo cadeymo buuxda ee laga hayo dadkii ay hore u dhoofiyeen. Hanaanka lagu qoro shaqaalaha cusub ee wasaaradda oo ay qaar ka mid ah ergadii soo dooratay ay ku doonayaan in lagu meeleeyo safaarado dibadda ah. Kala wareejinta diblomaasiyiinta oo ay qaarkood hal shaqo hayeen 10 sano ka badan hal dal, taasoo culays ku abuurtay diblomaasiyiin deegaan rasmi ah ka dhigtay dalalkii loo diray, qaarkoodna ku milmeen dalalkii la geeyey, taasina ay qasabtay in dib loo habeeyo. Dhammaan tallaabooyinkaasi waa in wasiir Fiqi ee lagu bogaadiyaa laguna garabsiiyaa in wasaaradda arrimaha dibadda ay u gudato waajibaadka ka saaran horumarinta iyo kobcinta diblomaasiyadda dalka ee fagaarayaasha caalamka. Hase yeeshee eedaha kale ee loo jeedinayo wasiirka waxaa ka mid ah in tasdiiqii uu samaystay xafiis gaar ah oo uu isagu sida uu doono ka yeelo, dhaqaalaha laga qaadana ay ku dhacaan jeeb gaar ah. Waana saaxmidaasi oo ay ku saxan yihiin xildhibaanada, islamarkaana wasiir Fiqi taasi waxay u muuqataa inay tahay qalad weyn oo uu galay. Lama oga sida laga yeeli doono go'aanka xildhibaanada iyo xilka qaadis haddii lagu sameeyo Fiqi, saameynta shaqo oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ku yeelan doonto. Hase yeeshee Fiqi iyo sidoo kale xildhibaanada ayaa isku dhegan. Haddii la qaban waayo mooshinkiisana waxa ay irdaha u furaysaa in dhammaan xukuumadda Xamse hal mar laisla rido, xitaa guddoonka baarlamaanka haddii ay ka cagajiidaan iyagu qudhowdu waa ay raacayaan ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa hadda howlihiisii shaqo dib u dhac weyn uu ku yimid kadib markii kulamada qaar xildhibaanadu ay koroblaan u baaqdeen ama uu soo xaadiri waayeen, maadaama guddoonka lagu eedeeyey inuu ku milmay madaxtooyada, wixii uu doonana uu ka samaysanayo baarlamaanka, taasina ay qaadaceen aqbalina waayeen xildhibaanada qaar, kuna qasabtay in ay gebi ahaan iska diidaan bannaankana ay kusoo dhacaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.